Intii saaka samaa ku toosto dantoodu soofi Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxay ku beegan tahay aroornimo Isniina, taariikhdu waa 6da bisha 11aad ee Nofembar 2017. Qodobada barnaamijkeenan arooriyaada subax wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: shan koox ayaa Madaxweyne Farmaajo cadow ku ah, waxay la dagaalamayaan inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya, waxaana shantaasi koox hogaaminaya oo afhayeenna ay ka dhigteen shakhsiyaad u dhasha beesha Habargidir. Waxaad maqli doontaan shantaasi kooxood magacyadooda iyo weliba afhayeenada u dhashay beesha Habargidir ee hogaaminaya kooxahaasi diidan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musuq maasuq baahsan iyo dhaqaalaha shacabka oo lagu tumanayana waxay ka dhex jiraan xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre. Isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qiray in ay arrimahaasi ay jiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo iftiimiyey caqabadaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hayo maamul goboleedka Hirshabelle oo dhaqaaqi la'tan iyo markii uu noqday Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waxaan kaloon barnaamijka ku iftiimin doonaa ilo wareedyo muhiima ayaa sheegaya in ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya laga dhigi doono kuwa quwad leh, xoog badan, islamarkaana adeegsan doona maskax dhammaystiran oo lagu yaqaano ciidamo qaran iyo weliba kuwa sirdoon, maadaama ay la wareegayaan ciidamada NISA hogaankooda saraakiil aanan u dhalan Soomaali. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaad. Waxaa soo saaray anigoo ah Cabdilaahi Balwaan, waxaadna ka dhegaysanaysaa janalka ku hadla afka Soomaaliga ee ka mida YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Dunida meel walba oo aad ka joogtaanna waxaanu idin rajaynaynaa wakhti wacan iyo dhegaysi wanaagsan inta uu soconayo barnaamijka arooriyaad ee Subax Wanaagsan oo aad ka maqashaan aroor walba janalka ku hadla afka Soomaaliga oo ka mida janalada YouTube-ka, isla markaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ku furan cadaadis xoogan oo la doonayo in lagu dumiyo, iyadoo ay dhisan tahay dowladdan muddo aad u yar. Dagaalka lagu hayo dowladda ayaa wejiyo badan leh, hase yeeshee waxaa ka mida wejiyada lagula dagaalamayo dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weji ay hogaaminayaan shan koox oo mucaarad ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shantaasi kooxood ayaanu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkeenan subaxnimo. Waxaynu sidoo kale shantaasi kooxood ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigaynaa mowqifkooda ku aadan qaabka ay ku doonayaan xukuumadda Soomaaliya in ay noqoto. Yaa hogaaminaya shantaasi kooxood? Ulajeedkooduna muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan Rabbi hadduu idmo. Balse marka hore, musuq maasuq aada u baahsan ayaa ka dhex jira xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana muuqanaysa in xukuumaddaasi ay lunsanayaan dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay. Ma aaminaysaa in ra-iisul wasaarihii xukuumaddaasi hogaaminayay oo wakhtigan doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu ka raaligeliyo musuq maasuqaasi, islamarkaana uu qiro in xukuumaddiisa ay daashatay musuq maasuq ay samaynayaan wasiiro magac ku leh shacabka Soomaaliyeed gudihiisa? Waa kan wariye ka tirsan Aftahan Video Production oo warbixin kooban ka diyaariyey musuq maasuqa ka dhex taagan xukuumadda Xasan Cali Khayre.
Hubaal waxaa ah in dhagaa iyo afka aan ismaqlin dowladdu ay tahay madaxdeedu, oo afka wixii ay ka yidhaahdaan dhaqangelkooda aan la arkaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr mar ku celceliyeen inaysan raalli ka noqon doonin in la musuq maasuqo hantida qaranka. Wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda iyo qorsheynta dalka waa kuwa ugu badan ee la sheegay dhaqaalaha dalka in musuqa ugu badan iyagu ay sameeyaan. Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda, isagu waxa uu safar ku bixiyey intiisa badan xilli shaqaydkiisa, iyadoo 6 bil uu xilkaas ku magacaaban yahay, qiyaastiina uusan dalka ku sugnaanin 3 toddobaad oo isku xigta.
Waxaana uu yahay mid safaro madaxda dalka u raacayay tan iyo markii la magacaabay bishii Maarso ee sanadkan. Dhaqaalaha uu isticmaalo Yuusuf Garaad marka dibadda uu joogo waxa uu ka qaataa bangiga dhexe ee dalka, iyadoo shaqooyin muhiim ahna uusan dalka kaga maqnayn. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lacago badan lunsaday, islamarkaana gaari qaali ah dhowaan iibsaday, halka wasiirka qorsheynta dalka Jamaal Maxamed Xasan, safiirka hore ee Soomaaliyana mar soo noqday, waxa uu isagana jeebka gashaday lacagtii uu ka soo helay dhowaan heshiis uu ku soo saxiixay dalka Jarmalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qudhiisa qaado qabow ahayn, waxaana lagu eedeeyey in arrintaas waxba ka qaban kari waayey musuqa baadsan ee wasiirada qaar ay sameynayaan, oo qaarkood lagu hayo dukumentiyo sida ay wax u isticmaaleen.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan shan koox ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu soo warramayaa in ay cadow ku yihiin. Waxay la dagaalamayaan inuu madaxweynuhu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxa ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in xilka looga qaado. Haddaba shantaasi kooxood magacyadooda iyo afhayeenadooda ayaanu saaka barnaamijka kusoo bandhigi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira shantaasi koox in ay afhayeeno u yihiin mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Habargidir oo keliya? Balse intaanan warbixintaasi u gudagelin, aynu eegno Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa tooshka ku ifiyey arrintii maamulka Hirshabelle, wuxuuna weli aaminsan yahay Muuse Suudi Yalaxow inuu caqabad ku yahay maamulkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixin kooban oo ku saabsan eedeymaha Muuse Suudi Yalaxow ee ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xaalka maamulka Hirshabelle ayaanu idin haynaa.
Xubnaha laga soo doorto maamulka Hirshabelle ee ku jira baarlamaanka dalka ayaa waxay ka hadleen caqabado weli ka jira deegaanada maamulkaas. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Hirshabelle, ahna aqalka sare xubin ka tirsan, ayaa waxa uu ka hadlay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hortaagan tahay goobaha kheyraadka leh in la howlgeliyo. Hogaamiye kooxeed hore Muuse Suudi waxa uu sheegay in uu isaga iyo mudanayaal kale oo labada aqal ka tirsan ay wadaan sidii loo heli lahaa cadaalad iyo in Hirshabelle laga joojiyo faragelinta qaawan in lagu hayo. Master Muuse Suudi waxa uu dowladda Farmaajo hogaamiye ku dhaliilay inay diidan tahay dekadda Ceelmacaan, midda Cadale iyo weliba tan Warshiiqba in laga shaqaysiiyo iyo ilo kale oo dhaqaale ah oo halkaas in laga sameeyay ay Hirshabelle dowladdu ay diidan tahay. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow waxa kale uu iska daayay in loo diiday xitaa inuu caadi u shaqeeyo buubay degeenka degmada Jowhar, oo diyaaradihii qaadka xitaa keeni jiray laga mamnuucay in ay garoonkaasi ka degaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan, iyadoo saaxiibadu ay naga dhegaysanayaan janalka afka Soomaaliga ku hadla oo ka mid ah userada YouTube-ka, islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waa suurtagal wakhtigan inaad janalkaasi ka daawanayso, waana macquul qaybo ka mid ah qolooyinka koobigareeya barnaamijka inaad ka dhegaysanayso janaladooda. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay barnaamijyada anigoo Cabdilaahi Balwaana aan baahiyo iyo barnaamijkan Subax Wanaagsan iyo arrimo dhowr oo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya waxaad ka daalacan kartaa janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Hadduunan ahayn janalka wakhtigan aad barnaamijka ka dhagaysanayso Aftahan Video Production, waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa kuugu celinayaa in barnaamijkan uu leeyahay janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production, waana original barnaamijku halka uu ka yimid. Sidaa darteed fadlan baadigoob, haddii aad ku jirtana janalkan subscribe dheh si aad u hesho xog dheeri ah ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo marxaladaha siyaasadeed ee isbedbedelaya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Shan koox ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cadow ku ah. Waxay la dagaalamayaan sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen. Waxay doonayaan shantaasi kooxood inuu madaxweynuhu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxay afhayeeno ka dhigteen shantaasi kooxood shakhsiyaad u dhashay beesha Habargidir. Saaka ayaynu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, ilowareedyo muhiima ayaa sheegaya in ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ay la soo bixi doonaan quwad xoog leh iyo weliba Maskax lagu yaqaano ciidamo sirdoon iyo kuwa qaranba. NISA ayaa lagu sameeyey isbeddel aada u xoogan. Dhowaanna waxaad arki doontaan ciidamada NISA oo leh wejigii aad uga barateen mooyaane weji kaleo cusub, iyagoo la soo bixi doonaa maskax sirdoon oo bulshada Soomaaliyeed soo jiida doonta hadduu Alla idmo. Yaa la wareegayaana hogaaminaya? Wararku waxay sheegayaan in laga dhigay saraakiil hogaaminaya ciidamadaasi NISA gebigood kuwa aanan u dhalan Soomaali. Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa, Rabbi hadduu idmo. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsanna oo aanu idiin diyaarinay aynu wada dhegaysano.
Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya laga dhigi doono kuwa quwad leh oo xoog iyo maskax ahaan loo tababarayo. Tababar joogtaa, mushaar aan baaqasho lahayn iyo dhiirigelin badan ayaana la siin doonaa ciidanka NISA, waxaana la leeyahay isbeddelka bilaha soo socda ayaa laga arki doonaa. Taliska guud ee hay-adda NISA waxaa loo gacan gelin doonaa saraakiil Maraykan ah oo degan xerada Xalane ee Muqdisho, si carbis iyo ciidan awood leh looga dhigay sirdoonka dalka. Waxaa la rabaa inay noqdaan sida kuwa loo yaqaano Alfa Group, oo waxtarkooda reer Muqdisho badankood ay garanayaan kartida ay leeyihiin. Xitaa haddii la magacaabo taliyaha cusub ee NISA laguna bedelaya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo dhowaan xilka laga qaaday, waxa ay noqon doontaa mid uu hoostegi doono taliska caddaanka ah ee Xalano degan, si tayo iyo tiro macquula sirdoonka looga soo reebo oo kumanaan balwad qaarkood isticmaalaana shaqada laga ceerin doono.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan ee Aftahan Video Production aroor walba ay kusoo bandhigto xaaladaha ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo marxaladaha siyaasadeed ee isbedbedelaya. Shan koox ayaa Madaxweyne Farmaajo cadow ku ah, waxay la dagaalamayaan inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya 3da sane ee soo socota. Haddaba shantaasi kooxood waxaa hogaaminaya afhayeeno caan ah, islamarkaana si weyn looga yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Haddaba afhayeenada shantaasi kooxood dhammaantoodba waxay kasoo jeedaan beesha Habargidir, waana falanqayn kooban oo aynu ka diyaarinay shantaasi kooxood si ay bulshada Soomaaliyeed wax weyn uga ogaadaan kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo xog walba oo ku saabsan kooxahaasi iyo dadka horboodaya. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ku furan cadaadis xoogan oo la doonayo in lagu dumiyo, iyadoo ay dhisan tahay in ka yar hal sano. Dagaalka lagu hayo dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ay qaybo kala duwan tahay, wejiyo kala duwan ayayna leedahay, waayo dhan ka mida waxaa aad u xoogaysanaya dagaalka ay kula jirto argagixisada Geeska Afrika. Hase yeeshee shantan kooxood oo ka dhisan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ah shan koox oo weliba mabda'ooda koowaad uu yahay sida ay u maquuni lahaayeen dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shanta kooxood waxaa ugu horeeya kooxda Imaaraadka. Kooxda Imaaraadka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalgelisa, waxaana ay kusoo shartagtay in ay la dagaalanto dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaanka koowaad ee kooxda Imaaraadka waa Cumar Cabdirashiid. Hase yeeshee waa nin weli warbaahinta ka gambanaya oo damiciisu yahay inuu sii ahaado mas-uul hogaamiya dowladaha soo socda ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid isagoo isticmaalaya maskax ah inuu ilaaliyo magaciisa, waxa uu afhayeen ka dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar walbaba warbaahinta iyo baraha bulshada lagu arkayo isagoo mucaaradaya dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Habargidir, waxa uuna ka yahay cayr. Haraagii Damujidiid ayaa ah kooxda labaad ee kasoo horjeeda xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxdan labaad waxa ay aad u diidan yihiin xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waayo waa haraagii Damujidiid ee looga itaal roonaaday doorashadii ka dhacday horaantii sanadkan 2017 magaalada Muqdisho. Waxaa horboodaya kooxdan haraaga ah ee Damujidiid mas-uuliyiin xildhibaano qaarkood ahaan jiray mas-uuliyiin iyo qaar imikaba ka taliya ama ka mida baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa ka mid ah iyo Cabdiraxmaan Odawaa, waxayna dhammaantoodba muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan iyo dagaalka baahsan ay kula jiraan xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Kooxda saddexaad waxaa la yidhahdaa kooxda Daljir. Waa kooxda saddexaad ee doonaya in ay ridaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxdan magacooda bulshada waxay u yaqaanaan Dibjir, waxaana hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Abshir Bukhaari. Labada nin ayaa marka hore waxa mowqifkooda koowaad uu yahay sida jiritaanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ay uga saari lahaayeen. Hase ahaatee, qaarkood ayaa aaminsan in Farmaajo uu ka horeeyo in xilka uu waayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kooxdan Dibjir Soomaalida u taqaano, laakiin la yidhaahdo Daljir, ayaa waxay qayb ka yihiin shanta koox ee kasoo horjeeda jiritaanka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Kooxda afraad waa kooxda maamul goboleedyada. Kooxdan ayaa sidoo kale waxaa maalgeliya Imaaraadka Carabta, waxayna dowladdu ay kula dagaalamayaan go-aankii xiisada Khaliijka. Imaaraadka ayaa lacaga ku siisa in dowladda ay ridaan kooxdan maamul goboleedyada, islamarkaana ay soo dhisaan dowlad mowqifka Imaaraadka iyo Sacuudigaba aaminsan. Waxay isticmaalaan kooxdan maamul goboleedyada Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ay ka dhigtaan sayruuq ay dowladda ku ridayaan. Xaaf ayaa kasoo jeeda beesha Habargidir, wuxuuna ka yahay Sacad. Beesha shanaad ee diidan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa beesha caalamka. Kooxdan shanaad, beesha caalamka, waxayna ka caraysan yihiin oo ay waayeen xilal ay ka quudaraynayeen waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Xasan meesha ka baxayna ay ka doonayeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxdan shanaad way ka duwan yihiin afartii kooxood, waayo dantoodu ma aha kuraas keliya inay helaan, laakiin waxaa jirta gunooyin dhaqaale ah oo ay ka qaadan jireen xukuumadihii ka horreeyey Farmaajo, uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa hogaaminaya rag aad caan uga ah dhinaca warbaahinta, waxaana muuqanaya in dhammaantood ragga hogaaminaya kooxdan shanaad ee la yidhaahdo beesha caalamka gebigoodba ay kasoo jeedaan beesha Habargidir. Kooxdan ayaa ah koox runtii aad uga duwan jiritaanka kooxaha kale ee afarta ahaa, waxayna mowqifkooda koowaad u yihiin in laga siiyo gunooyin dhaqaale oo kalka hore ay heli jireen. Shantan kooxood iyo kooxdan shanaadba waxay qayb ka noqonayaan siyaasadaha sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa shantaasi kooxood waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda iyo warbaahinta Aftahan Video Production.